Dalkayaga baaba'ayna Ilaaha qaaliqaan weydiisanaynaa Arraxmaanka ah inuu Ilaahay towfiiqda haleeshiiyo siyaasiyiinta wareersan, calooshood u shaqaystayaasha, mujaamarada dhibka ku jirana inuu Ilaahay naga dhex saaraan Ilaahay weydiisana. Hadday hadayn u qoran tahana Eebbaha soo hadeeyo. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan. Inta i jecel habeen wacan oo wanaagsan, inta i necebna hadde waa iska caadi. Qof walbana ee igu weyna kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duubana soo dhawaada. Caawaa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Waxaa la yiri waran aad filanaysid naxdin moogiyo horta nuxuus male. Jenaraal Sheegow Allaha u naxariisto, asaga iyo intii la dhimatayba Allaha u naxariistay, intii ka horreysay, eheladiisii iyo kharaabadiisii iyo Soomaali weyn inta caqliga iyo maskaxda lena Ilaahay baan ka baryayaa samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Runtii anigu wax badan baan u qaylo dhaaminayay. Waxaan ka calool xumoon lahaa maantay ama ciil aan isbadi lahaa haddii aan ka aamusi lahaa, laakiin Ilaahay mahadiisu waxa ah wax badan baan qaylinayay oo Sheegow u qaylinayay oo aan lahaa war ninkaasi waa la dilayaa. Waagaan idin irina haddeer ma aysan ahayn. Nin walbana horta maalintiisa maalin looguma darayo oo waa la wada tegayaa, nin walba waa tegayaa. Maalin buu qof walba leeyahay, qof walba waqtiga uu leeyahay waqti looguma darayo. Waqtigaasuu faaruqaya, uu ka faaruqaya wadanka, adduunyada uu ka faaruqaya. Laakiin waxaa daran qofka walaalkaa ah asagoo ciil qaba markuu aakhiro u hoydo. Waana waxyaabaha maantay dad badan aan u malaynaya hadday islaamnimadooda saxay tahay inay ka qumamaynayaan. Sheegow cid ma uusan dilinin, cidna xoolo kama uusan dhicinin, cidna ma uusan gardaraysanin. Wadanka waxaa jooga waa dowlad baa lagu leey, gebigood waa wada Shabaab. Ayagaa dowladda ah oo dowladda isaga kaa dhigaya, shaatigana ayagaa kuu bedelanayo dadka dilaya. Qof kasta oo shaksi ah oo lagu leeyahay siyaasad buu ku jiraana, dan Soomaali leedahay uguma jira, dan asaga uu leeyahay buu ugu jiraa. Ninkaasi wuxuu eersanayaa oo maalinta yoomalqiyaama rukuucu noqonaya, Ilaahayna uu la hortegayaa inaad gardarro ku maagteen, gardarro lagu xukumay. Madaxweynahaa soo gelaya oo midka ra-iisul wasaare sheega kusoo gelaya oo midka maxkamadda haystaa soo gelaya oo midka xeer ilaaliyaha soo gelaya. Maalinta yoomalqiyaamana meeshii aad geli lahaydeen baa la idinka rabaa. Walaalka in la dulmiyo oo la midabta kooro oo walaalka wuxuusan ahayn laga dhigo, waxaad ugu fadhidaan miiska wax kale ma ahan inaad dadka kala dishaan, inaad dadka baabi'isaan caqliyan iyo maskaxiyan, inaad u baabi'isaan. Ninkaad ku ogtihiin goojo dhiiga inay ku jirtana in saas loo wada qaarajinayo, ninkaas adinkaa dileen, cidaan adinka ahayn ma aysan dilinin, waanad ogtihiin. Aniguse waxaan rabay inaan la duugina la baaro si ay ugu qancaan dadka Soomaaliyeedna ay ugu qancaan. Haddase haddii la duugay, kuwo badan oo qarankan laxijecla ay uga jirtay baa aakhira u galbaday. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariista, labadeeda lugood ayadoo ku socota bay Jabuuti ka tagtay, maydkeediina waa naloo keenay. Sidaasoo kalea la rabay inta la mardaduubiyo in la yidhahdo meel baa lagu duugaya. Xasan Sheekh ma ka tacsiyadey? Ma sheegay dowladdaa duugaysa? Waxaa la soo dirayey goobe iyo wax la mid ah baa la soo dirayay. Maydkaa la duugo, meeshaana lagu duugo. Inaad shala tirahdeen waa tuug qaa'in ah, see maydkiisa u rabteen in lagu duugo meesha? Wallaahi madaxa intaasaa ay xanuuntay inaana been sheegin. Naxdinta aan wiilkaas ka naxay Ilaahay bay u xisaabnay. Haye, walaalka in la gardaraysta diinta Islaamka xataa ma qabto. Maxaa lagu maagay? Maxaa lagu gardaraystay? Maxaa lagu dilay? Caawa meesha uu aaday yaa geeya? Ilaahay weynaa waaxid ka sokow yuu eersanayaa oo adduunka u qoonsaday. Kuwiina mooryaanta oo Shabaabka abaa u qoonsaday. Xildhibaan ma uusan lahayn, Oo dowladda wax u hadlaya ma lahayn, oo toddoba qofood iyo sideed qofood iyo shan qofood waxay ku yihiin ma aqaane, oo hayb ay ku jiraan baarlamaanka ay ku jiraan, waa awoodi waayeen inay Soomaalidu xataa inta soo dhex dhigaan ay dhahaan, xataa xarunta ibleyska ay ayaga ku jiraan, xataa waa awoodi waayeen inay dhahaan, war nimankaan xiran waxay ku xiran yihiin naloo sheego. Habar walba waa soo ordaysaa, hee daabasuusu, hee wasiiraan ahay, hee ayadoo leh kalabad. Haddii aad kursi ugu soo noqotid cidaas islaameed oo muslimka ah ee la gardaraystay ee Soomaalida ah aad ugu soo noqotid, allele waa hadday dhaka kale ay jiraan, waa hadday dhaka kale ay jiraan haddaad ugu soo noqotid. Qansiiraad wadatiin saad meesha wada joogtaan. Waa soo ordaysaa, hee Xasan Shiiqow, aniga heema kula shaqeyno. Xasan Shiiq caawa yuu dowlad u yahay? Yuu dowlad u yahay Xasan Sheekh? Hu yuu dowlad u yahay? Mooryaan tuuga weeye Xasan Sheekh, oo weliba gafuro duuboo Shabaab ah. Hay, markaasay leedahay, hee Xasan Shiiqow waa ku hiiliye, jareeroo dhan dhinacaan kaa marsiiye ee keen. Hilibkeedii bay cunaysay, hilibkeedii, ayada iyo midka kaloo sambuuqada weyn loo asagana ku jira xildhibaanka u ah. Haye, aawa maxaa loogu hadli waayey dadka? Soo dadkaad kuraasta aad ka soo xogteen ayaga ma ahan ummadda islaameed. Haye, maxaad qabateen? Maxaa qabatay? Kursiga ummadaha islaameed waa laga soo xoogaya, oo nin naf leh oo dalka iyo dadka u shaqaynaya lama rabo. Caawa markii ayaga beel ahaan loo faquuqay oo ilaa 60kii calanka dadkii u halgamayay ahaa, markii ruuxa walaalkaa ah aad takoor ku samaysid oo cunsuriyad ku samaysid oo midab takoor aad ku samaysid, uusan walaalku kaa gayirin, dadku waa kala dhaqaaqaya, dalkuna waa kala dhaqaaqaya. Maxaa lagu takooray? Maalin walba dad baa la takoorayaa. Odaga Jabuuti joogaa noo keenay 0.5 iyo waxaanaan aqoon iyo balaayo aanaan garanayn, asagaa noo keenay. Madaxiisa Allah ka shubo. Qof kasta oo islaam ah oo lagu dilo oo lagu dulmiyana, dunuubteeda dhinac bay kaaga taallaa. Caawa cid la rabo, qof la rabo qaranka u shaqaynaya ee Soomaali ah ee wadanka laga raba lama arko. Waxaa la rabaa midka doqonkaa, waxaa la rabaa daabasuusi oo miran, waxaa la rabaa midka handikaabka ah oo miran, waxaa la rabaa habraha caloolaha waaweyn loo aniga baarlamaanka iigu jira. Qof intaa in la eg ah oo dhig leh, wallaahi oo bilaahan Soomaaliya loo rabinin. Wiilkaasi Shabaab buu la dagaalamayay, garaadaha loo quuri waayey. 21 wiil baa waxay ku xiran yihiin malaayacni ku xiran. Dadka maadikaa samaysateen? Qarannimada maadikaa iskale? Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid oo wada mooryaanta oo tuugada ah, gaanka isku yimid ah. War maadikaa iskale? Wiilal yaryar oo masaakiinaad waxaad ku haysataan, adeerkoodna aakhiraad u dirteen, ayagina waxaad ku haysataan xabsigaad ku haysataan. Markaasaadna leedihiin dowlad baan anaguna. Dowlad ma ihidin, Shabaab Shabaab dhalay oo gaangaan dhalay ah baad wada tihiid. Doofaar yahay isku timid oo wada luqaafada miiralo, wada tuugooyinka, wada gaanka ah. Saakan anugu Xasan Sheekh dowladnimo weydiinayaa miya? Ma saakan anugu Xasan Sheekh dowladnimo aan ku su'aali karaa oon weydiin karaa? Ma weydiin karayo. Subaxa saakaya wallaahi guilty baan dareemaya haddii aan idhaahda madaxweynuya. Ruux walaalkay ah oo aniga ila dhashay markii inta dulmi lagu xiro oo dulmi lagu takooro oo dulmi wuxuusan ahayn cirdigiisa loogu xadgudbo. War beelahaas annagay nala dhasheen, calanka iyo ciidana waa nooga lex jeclo badiyeen. Subaxa saakayana maxaa lagu sameeyey? War maxaa lagu sameeyey? Islaamnimadu ma qabto, Soomaalinimada iyo wadankuna ma qabaan. Nin wadanka kaaga lex jeclo badan oo kaaga dadnimo badan. Daraad markay shalay maydka ay la baxayeen, unukaale Xamar, unukaale maya nagaale kuwii lahaa, ma aragteen in Xamar laydinkaga badan yahay? Hal beel ah oo soo baxday oo weliba wada dhagadhamaynee magaalada Muqdisho joogta baa girgirkaad aragteen kuritiin. Dadku markay isku wada tagaan oo Soomaali oo dhan isugu timaadana, waxaad ogaataan anugaale iyo annagaale inaysan meesha ka soconaynin. Dowladnimo kuma haysaan oo talo kuma haysaan oo walaalnimo kuma haysaan oo ehel waxay idinku jeclaadaan kuma haysaan, bal inaad dadka kala fogaysaan oo laba laba isugu dirtaan ma aha. Maxaa lagu xiray? Maxaa gurigiisi loogu dhacay? Wiilkiisii baa lagu hor dilay oo gurigiisii baa lagu hor dhacay oo xoolihiisii baa la dhacay oo asagaa naftiisii lagu dilay, xabsi gudihiis lagu dilay. Haye, maxaa loo cayrsanayay? Shaluu Shabaab la dagaalamayay baa lagu cayrsanayay. Shabaab buu ninkaani ka adagyahay, uu dili karaa baa lagu cayrsanay. Siduu nin jareera u dhaqdhaqaaqa? War maadikaa ka dadnimo badan dadka? Ninkaan Shiidle maadikaa ka dadnimo badnaa mase adikaa ka raganimo badnaa?
Wallaahi waa idinka ragama. Kulligiin cabsi baad u wada disheen, Shabaab baana wadatiin gebigiin. Abarta Daaba Suusuyaa ka mid ah, Hobel Cantooy miyaa la yidhaha, Maaqaan baa ka mid ah, xeer ilaaliyaha qarankaa ka mid ah, Shuutaa ka mid ah, Liibaan Cali Yarow baa ka mid ah, Xasan Shiiq baa ugu weyn. Gebigiin adinkaa disheen. Doofaariyay isku timid oo tuugada oo hogaanka gaanku dhalay wada ah. Gaan baad tihiin, xalaasha xaaraanta ka wada jecel baad tihiin. Maxaa ku disheen? Muxuu eersaday Jareer? Siduu nin jareer ah u dhaqdhaqaaqi karaa? War maadikaa dalka iska leh? Maadikaa dalka leh? Tuugayahay mooryaanta oo isku timid oo wada yaacayso, wada ordayso, wada luqaafada miiran leh. War maadikaa dalka iska leh? Gaan yahow, gaan ku dhalo isku wada yimid. Daaba Suusuu, haddaad kursi dambe ku soo noqotid baan ku iri, beenalaya anaa noqonaya. Adiga iyo Cintoy miyuu ahaa midka xun ee adna ku garab taagnaa ee waanaloo diiday ku jiray? War ma ciddiinaad inta gadaal ugu noqotaan, haddaad Shiidlatiin iyo haddaad Shabeellatiin iyo haddaad Makarlatiin, kulligiin inta gadaal isugu noqotaan, ma waxaad awoodi weyseen? War annagu waa dareeraynaa 24-ka saac. Ninka iyaga haddaan lagu sii dayna, adeer, wixii aan dhigna adinka ka mas-uul. Wadnaa lagu dagaalamaa, adinkana wadnihiibaa eber idinka ah. Xooggii waa haysaa, laakiin wadnaan jirin. Haddaad Shiidla tihiin iyo haddaad Shabeella tihiin iyo haddaad Makanla tihiin, wadnahaad u dhaadhacdaan. Say idinkaga xoog badnaan karaan? Say idinka calaa qabiil baad ugu aadi kartaa. Ninka Shiidlahay waa inuu ninka Awiyaa ku aadaa, ninka reer Shabeellaaw waa inuu ninka Daarood ku aadaa, ninka Makanlaaw waa inuu nin Dira ku aadaa. Qabiil qabiil baad inta isku kala waxaysaan baad qabiilada aad la simantihiin haddaydan ka badnayn. Wadnaan jirin, wadnihiiba eber idin ah. Xaaraanyay isku timid, especially kuwa qurbaha joogaan u haya. Sideed loo yar maxaad ugu qaban weyseen? Xataa akoon inta furtaan Soomaalida Maxameday soo aruuriya maxaad noo dhihi weyseen? War intaasaan qaylinayay oon habeen walba lahaa sheego muxuu ku xiran yahay aan lahaa. Hay, kulligiin dal iyo dabad saad u joogtaanna waad iga wada dhegaysanayseen. Aabbihiin dhakada ka wasee. Markii maalinba midkiina dhiiggala la idinka dilo oy dadku idin arkaan dugaag inaad tihiin, yaa idinka xishoonaya oo idinka baqaya? Yaa idinka xishoonaya? Xooggiinni iyo qawadiinni iyo maalkiinni baa la idinka qariyey. Kuwaan oon dhegadu ku oolinin, wallaahi baydnan la noolaan karin, oo bilaahi inaydnan la noolaan karin haddaydnan barqacad inta bannaanka usoo baxdaan, aydnaan iska celinin Soomaali, oo aydnan indhaha u shidin oo Soomaalinimadiina aydnan bannaanka soo dhigin. Wallaahi siniin miniin saasaa dulmana u ahaanaysaan. Haddana 24 saac gudood waa inaad u qabataan oo tiradaan wiilashayada bannaanka hadday ku imaan diidaan, adeer, annaga iyo adigu waa is arkaynaa. Maxaa qabiila intaad u ordaysaan? Intaas caawa aan soo magac dhabay oo kuwiina ugu horeeyan baa idinkatoo idin dilay. Haye, kuwiina dabadaha jooga ee xoolaha haysta ee maalka haysta ee caawa loo baanaa ninkooda inay caalamka iyo heeg meel walba la istaagaanna, shilinkaad baqiilaysaa. Shilinka afar habroodoo waxaad soo daysateen caalamka meel ay ka shaqeeyaan aan la arag. Habar baa idinkugu daran. Daaba Suusu, ballan baan ku qaada naagta siyaasadda kaa saarta haddaanan aniga noqon. Ballan adiga iyo Ceelmay miyuu ahaa tuugga labada qanjirood weynaad moodid shaambay baalkii aad moodid dhargay. Waxay la soo hor istaagaan ummadda: waa tagnay, waa yeelnay, waa tagnay, waa yeelnay. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal tuuga ah oo gaan ah oo isku tegay baa tihiin. Ummadda islaameed eed kuraastooda ku fadhidaan oo koobiya aydnan u darina, kuraastooda ayagaa la noqonaya, ayagaa u tashanaya kuraastooda. Caawa Shiidle haddaad tihiin, meel walbo aad joogtaan waa aad iga dhagaysanaysaan. Adeer, dowladnimo meeshaan ma taalo. Nin walba xaniyihiisa inuu fuulaa la rabaa. Qorigiisa biyo xabadu kama daadanayo, kaaguna caana kama daadanayo. Ninka sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarayntiisa. Maxaa maalin walba laydin ugaarsanaya? Maxaa guryihiina loogu dhacaya? Maxaa maalin walba laydin leeya looma ooyaan baa tihiin? War annagaad nala dhalateen. Soomaalida inta ugu caqliga leh oo dadnimada lena bannaanka idiin taagin, waa idin soo wada raacaya. Waxaad sasaaka u gagabataan ood u dhudhumataan ood xooggiina iyo tiradiina iyo tayadiina. War ninka Shiidlaha iyo ninka Shabeellaha iyo ninka baalka afar afar naagood buu qabaa, afar afar. Meeshay waxaad tii bishada ku wada dhacdo, maryoolayda wada uu ay hal hal naag ay wada qabaan. Afar afar baad qabtaan. Hal mar baad waxaad soortaa saartaan 20 wiil iyo 20 gabdhood soo saartaan. Laba trib ay naagtiinu dhashay soo tuurtaa. Markaasaad saaka waxaad ka baqaysaan niman asaagiina ka baqaysaan. Haddaydnaan dowladnimada aydna ku waxay karinina, inta faraha ka laabataan beerihiina gadaal ugu noqda.
Saan maalin walba u lahaa sheegow aawe, sheegow aaway baa halkaa maskaxda inay iqraxdaasinkaa ku noqdo. Haye, maxaa loo waayay? Kuwii shalay heesayay baa saaka waxay leeyihiin fanaaniinta Xasan tala same, tala same qaadayay. Aaw gabadhii Faadimiinaad soo ma ah? Shalay markaan lahaa naa wiilashaadii baa xiran, ha u heesin. Markaan lahaa naa ha u heesin, kuwaan kuwa loo heesa ma ahan, kuwaan kuwa wax la tara ma ahan. Markaan lahaa waa la ila yaabanaa. Waagaan idin iri ninkan waa loo heshiiye, waana la dilayaa, haddeer ma ahayn. Saakaad ordaysaan, bashaq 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 aad wada leedihiin. Dadku idinkama laandheeraysna. Nin walaalkay baa tahay oo islaam ah oo ila dhashay baa tahay. Ninka ku gardaraysanayana gardarro Ilaahay raalli kamaana. Sanka iyo sararaa jabiye. Weliba ayaga cambuulo iyo baasta iyo bariis bay cunaan, meeshaad adigu soorta iyo ka cuntid. Sankaad jebin kartaa, 10 goor baad sanka jebin kartaa. See la idinkaga boodboodaya? See la idinkugu cayaaraya? See la idinkugu cayaari karaa? See ninkiina jananka inta la yiri waa tuug, waxaa lagu leeyahay saakara waxaa lagu duugaya qabuurihi, waxaa lagu duugayaa ee ku yaalay baalkii ku yaalay isbitaalka xoogga lagu duugaya. Shalay miyaan lalahayn waa tuug? Ma ahan miyaan lalahayn? Iimaanka laydinka qaad. Afkiina iyo labadiina dhagood isma maqlaan. Qaa'inul wadan hadduu jirana waa Xasan Xaqli Qaroof iyo afarta tuugoo la shaqaysata. Naagaha cunka habeenkii inta u dhuntay, aniga waa kula soo shaqeeya, ma ogtahay? Waa kula shaqeeya, ma ogtahay? Aniga waa kula shaqeeya yidhaahdo weye. Allow maxaa habar dhaaxaahoo qabxad ah meesha fadhidayo, oday dulli ah oo dayuus ah, kuraastay waa wada gurgurtaan, markaasay diifkiiyo balqanka isku daadiya. Wallaahi inaana been ka sheegayna. Xukun jacaylka xukunkan isma leh. War waxaan maalinta aakhiro adiga waxba kuma tarayaan. Dhib iyo shida waxaanay kuma tarayaan male. Kulligood waa wada oodayaan, xil bay wada ooyayaan. Ana saaraxay soo dhawo. Haye, xil bay u wada ooyayaan. Naagta ordaysaa labada horaadood saas baf baf oga siinaysaa, xaaraan bay ka tahan ku idhi intay laba tallaabo isdhigto inaysan ciddeeda meel ka ogin. Maalina Nairobi u dhoofaysa Daabasuusu, maalina Turkigay u dhoofaysa. Maalintii dambe waxaa leeyahay wasiirka isboortiga ta maxay ka qaban kartaa Daabasuusu wasiirka isboortiga? Kan xataa wasiirka laga dhigay isboortiga naag buu boorso u siday, muxuu qaban karaa? Hee, aniga wasiir ku-xigeenkii ahay, ma ogtahay? Ay tiri hase waa tahay kow, yaad u shaqaynaysaa? Bal Daabasuusu adikaan idin dhiibay, wasiirka xunee lagu waxeeyay oo loo dhiibay, bal Ilaah baan idinku dharshay, maxay ka qabanaysaa dowlad? Maxay ku qaban kartaa Daabasuusu? Bal maxay qaban kartaa? Aqoontay u leedahay isboorti. Habar kasta oo calool weyn oo dayuusada oo madaluufad ah baa adiga laguga soo albaabaya. Yaa wata? Oday xumo tuug ah oo dalka inuu ka dega diiday baa kuga soo albaabaya. Markaasay kulaa subaxa dambe, hee, aniga wasiir ku-xigeenaan ay, ma ogtahay? Wiilasheedii baana xabsiyada ku jira, janankeedii baa ciil iyo calool xumo loo dilay. Maxaad naag beri kula sheekaysanaysaa? Maxaad naag kula hadlaysaa beri? Midba midka kale waa ka diraya. Barina waxay rabtaa inay balaayada gaaska cabta iyadoo ah, hee, wasiirkii isboortiga, ku-xigeenkii isboortigaan ahaan jira iyadoo kule bay imaanaysaa. Inta gana suusoo saas aad madi forliif in lagu qaada iyadoo wada bay kuu imaanaysaa. Naa ku dhaafi mayo weliga iyo Allah naagaa qaniinay maba dhaafinba, ilaa aan meel ku soo hubsado ma dhaafinin. Heedhasaan kuu wado baan siyaas waxaan kugu soo simayaa baan ku iri, waxaan kugu soo simayaa shiidlaan kugu soo simayaa. Saan kuu wado baan shiidla gacanta kaaga gelinaya, ama ha ku xiraan ama ha ku daayaan, laakiin dowladdan baan ku iri abadan inaadan qabanin. Wiilasheediibaa, janankeediibaa cil iyo calool xumo aakhira u aaday. Intaa ilkaha waa la daadiyey oo lafaa waa la jabiyey oo meel walba waa la waxeeyey. Nafta waxay kaga baxdaa lagu leeyahay jiriiq isagoo meel walba ay jaban tahay. Yaa dilay? Huu yaa dilay? Yaa dilay? Kulligiin raalli baad ka idin. Xataa midka maxkamadda joogo Liibaan Caliyarow ah inuu dhaafo, ou dhaafo ninkan generaalka inuu dhaafo, raalli iyo barbuu ku ah. Kulligiin baa kuwada tasbiixsanay. Waa nin tuuga intay isku heshay, tuuga intay isku heshay, gaan intuu isku helay isku qabqabtoo hiil iyo hoona waayey buu ahaa. Geesi tol waayey buu noqday. Laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa fardowse uu ku casumaan Ilaahay u weydiinaya. Maskiin dulmana ah buu ahaa oo lagu dulminaya, kartidiisa iyo ragnimadiisa lagu dulminaya buu ahaa. Taariikh baana ka hartay, taallana waa loo dhisayaa. Caawa ku cumo filla ku kaadi joogo dayuusiinta ah, taallaa loo dhisayaa lagu magacaabo laleeyahay Soomaali, Soomaali ka sasiiye, Soomaali ka sasiiye, taalla la yidhaahdo baa loo dhigaya. Markaasaa loo samaynaya.
Soomaali weyn oo dhan inta caqliga iyo maskaxda la isugu tagto loo samaynayo. War muxuu galabsaday? Wiilal yaryar baa toogasho lagu xukumay, guryahoodii inta loogu tegay taleefon buu xaday. Nin weyn baa waxaa lagu leeyahay generaal ah, taleefon buu xadahaye, tuug buu ahaa, isbaaru dhigta. Isbaaro adikaa dhigataan oo tuugooyin adikaa ah oo habarta ganaha doofaarkalaha ahayd, tuugo ayadaa ah. Haddaan wax la isku ogayn, maxaa loo dhihi waayey? Wiilkan muxuu ku xiray? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo dhihi waayey? Soomaalinimadu aaway? Tuugo isku wada yimid oo gaan gaan dhalay ah baad tihiin. Ilaahayna aan aqooninin, kana xishooninin, ummadana aan u fiirinin. Waxaad tihiin ninka wadanka keli ah ee qofka dhiigga leh iyo qofka fiirada dheer iyo qofka fahamka leh aakhire loo gelbinayo, la cunsuradaynayo. Waagaan lahaa Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, hadeer ma ahayn. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist markaan lahaa, hadeer ma aysan ahayn. Maxaa lagu xukumay? Dil toogasha 10 sanaa lagu xukumay. Markaa ku xukumaysan adinka yaa idin xukuma? Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada haamaanada aho. Yaa xukuma? Shuuta yaa xukumay? Liibaan Cali Yarow yaa xukumay? Gaan gaan dhalay ee dheh. Waa.